Kulan wacan wanaagsan khayrta hawada nagala socotay meel walba aad joogtaan iyo si walba oo aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan dal iyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doono haddii eeba yidhaahdo. Waa habeennimo Talaado ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-da bisha saddexaad 2022-da. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a: tirakoob lagu sameeyey magaalada Mariupol ee dalka Ukraine ayaa lagu xaqiijiyey inay ku dhinteen in ka badan 5000 oo qof, iyadoo welina ciidamada Ruushku ay wadaan gantaalada isdabajoogga ee ay ku tuurayaan dadka rayidka. Waxaana weli socota iyadana wadahadaladii la doonahaya in lagu soo afjaro colaadda oo la filahayo maalinta berita inay ka dhacdo dalka Turkiga. Waxaad sidoo kaleeto warkeena aad ku maqli doontaan dalka North Macedonia oo ka mid ah dalalka Yurubka oo xadhigga u jaray dalka Ruushka, islamarkaana caydhiyey shan diblomaasi oo Ruushka ka joogay dalkaasi. Waxayna ku tilmaameen in diblomaasiyiintan ay jabiyeen xeerka caalamiga ah ee siyaasadeed ama diblomaasiyaasadeed ee dalalka u dhexeeya. Sidoo kaleeto wasiirada Carabta iyo Maraykanka, wasiirada arrimaha dibadda ee Carabta iyo Maraykanka ayaa shir ayagana ku leh dalka Israel, waxayna uga arrinsanahayaan sidii lagu taageeri lahaa dalka Ukraine iyo xaalado kaleeto oo tiro badan oo la rabo in iskaashi halkaa lagu sameeyo ayaad warkeenna kaga bogan doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena idinku soo gudbin doonaa haddii eeba yidhaahdo. Waxaana stuudiyaha igula sugan Maxamed Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeysay ee wararkeena. Wacane, soo dhow.
Aad baad mahadsantahay.
Aan ku bilownay dagaaladii dalka Ukraine. Dhegeystayaasheenna heerba heer ayay soo mareen, warar tiro badan ayaan usoo gudbinay. Waxaan soo gudbinay dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Bal hadda maxaa ka duwan wararkii horeetay een gudbinaynay? Maxayse dhacdooyinka ugu dambeeyey ay fariina oo ay bixinayaan?
Saad ogtahayba, dagaalka dalka Ukraine wuxuu galay bishiisii labaad ayaa hadda socoto, iyadoo aysan jirin labada dhinac wax isfahana oo laga gaadhay dagaalada ka socda dalka Ukraine. Haatan waxaa soo baxayo khubro iskood isku magacaabay ama iskood isku abaabulay, kuwaasi oo ku howlan sidii ay ku soo xaqiijin lahaayeen dalka Ukraine dadka lagu xasuuqay tiradooda intay dhan tahay. Magaalada Mariupol oo in ka badan 3 isbuuc ilaa 4 isbuuc ay ku sugan yihiin ciidamada Russia, waxaa la sheegay haatan in ay ku dhinteen ama lagu dilay in ka badan 5000 oo qof, kuwaasi oo u badan caruur iyo haween, sida ay khubaradani ay xaqiijiyeen. Waxaan ogeyn magaalada in sida ay sheegeen laamaha amniga dalka Ukraine in loo adeegsaday hubka sunta, kaasi oo dunida mamnuuc ka. Haatan waxaa la sheegayaa in isbitaalada Mariupol dhammaantood ay jiifaan dad aad u tiro badan oo gaadhaya 10,000 oo qof, inta ay hadda khubradu soo xaqiijisay. Magaalooyinka dhibaatadu ay ka jirto ayay Mariupol ay u tahay number one, sida magaalada Kherson iyo magaalada Kharkiv. Ayadana waxaa la sheegayaa in dad aad u tiro badan oo rayda lagu xasuuqay. Haatan dagaalka dalka Ukraine ka socdo waa uu sii daba dheeraanayaa, maalinba maalin ka dambaysana wuxuu la sii gelayaa meel mugdi ah oo aan waxba laga qaban karin.
Waa hagaag, Maxamed, aan kaa dhexgalay waqtiga inagu gaabane. Dalka dariska ay yihiin Belarus, Ukraine ay xuduudda leeyihiin, waxaa la sheegay in ay gantaallo ku soo tuureen Ukraine. Saraakiil u hadashay waxay sheegeen in dalkaasi marka horeba dalalkii looga soo duulay ay ka mid ahaayeen. Bal dalkaasi xaggee ka soo galay dagaalka?
Dalka isaga lama dhihi karo dagaalka ayuu si toosa ugu jiraa, laakiin ciidamada Ruushku marka horeba waxay kasoo galeen xuduudda labada dal ay wadaagaan, waa Belarus iyo sidoo kaleeto wadanka Ukraine. Halkaasina waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda Ruushka, taasi oo ay sheegeen in Belarus ay ka difaacayaan sifa aysan ciidamada dalka Ukraine aan weerar halkaasi uga geysanin ama ciidamada NATO laftirkooda oo la sheegayo in ay gudaha ugu jiraan wadanka Ukraine, ayadoo sida ay ciidamada Ruushku ay sheegeen un kelita sheegashadooda un ay tahay inay NATO ay dagaalka si toos uga qayb qaadanayso, balse ayagu aysan sheegin ama ayna xaqiijinin inaysan gudaha usoo gelin wadanka Ukraine, ayna difaacayaan Yurubta inteeda kaleeto. Haatan dagaalku waxa uu ku fiday wadanka Belarus iyo sidoo kale Poland xuduudeeda. Halkaasina waxaa ka dagaalamaya ama dagaal uu ku dhex maraya ciidamada dalka Ukraine iyo sidoo kaleeto kuwa Russia. Halkaasina waxaa laga soo sheegaya iyaduna in ay dadku si toosa uga qaxayaan xataa xuduudda dalka Poland, oo Poland laftirkeeda dadka reer Poland ay ka qaxayaan oo ay u cararayaan dhankaas iyo xuduudaha kale ay la wadaagaan wadamada kaleeto ee reer Yurub. Haatan dagaalku waa uu sii daba dheeraanayaa. Waxaadna moodaa dagaalku 5-tii maalmood ilaa 4-tii maalmood ee madaxweynaha dalka Maraykanka ku sugnaa Poland in dagaalku uu sii laba jubaarmay, taasi oo sababtay in dad aad u tiro badan oo qaxitaan ay u jeedin dagaaladu ay qaxiyeen. Haatanna xaaladdu ay ku adkaatay.
Waxaana la sheegayaa ama khubarada saadaalisa arrimaha militariga iyo dagaalada ka socda dalka Ukraine ay sheegeen in madaxweynaha dalka Maraykanka uu ooga daray xaaladda dalka Ukraine, taasi oo ciidamada Ruushku tan iyo xilligii u imaaday madaxweynaha dalka Maraykanka boqoshadiisa ay sii laba jubaadheen dagaalka iyo sidoo kale barakicinta iyo xasuuqa ay u geysanayaan, ayaa lagu sheegay warkan dalka Ukraine.
Waa hagaag. Balan aadno dalalka kaleete ee taageerada u muujiyey dalka Ukraine iyo dalalka doonaya iyagana ama sheegayba inay xadhigga u jareen. Dalka North Macedonia ayaa shaaca ka qaaday in duulamaasiyiin ka soo jeeda dalka Ruushka oo tiradoodu ay tahay shan gaarayso in ay ka caydhiyeen oo ay u qabteen wadanka 24 saac ay u qabteen inay kaga baxaan dalkooda. Bal maxay tahay xidhiir ujaristan weli socota? Maxaase ku soo beegay xilligan oo hadda wadahadallo la doonayo in la dhex dhigo ama heshiis la doonayo in la dhex dhigo dalka Ukraine iyo Russia?
North Macedonia besa ma aha, wadamo aad u tiro badan oo reer Yurub ayaa xidhiirka u jaray wadanka Russia, taasi oo ay daba socoto xasuuqan iyo sidoo kale barakicinta loo geysanayo 45-ta milyan ee ku dhaqan wadanka Ukraine, taasi oo haatan warkeeniba aan horey ooga soo sheekeynay dhibaatada loo geystay iyo sidoo kale tacadiyada ka dhacday wadanka Ukraine. North Macedonia iyadoo taasi eegeyso ogona gole taageerada ay u hayso wadanka Ukraine ayay shan diblomaasi, sida ay sheegeen, ay ka soo ceydhiyeen wadanka North Macedonia. Jasiiraddan yar ayaa sheegtay inaysa iyadu aysan marnaba diyaar aynu ahayn in xasuuqa laga geysanayo wadanka Ukraine ay indhaha ka fiirsato, waxayna maanta jawaab kulul ay ka bixisay ayna ceydhisay shan diblomaasi oo Raashiyaana oo joogay wadanka Ukraine, haatan wadanka aan dhehe ee Macedonia. Haatan Macedonia ayada kelita unbaa sheegtay warkaasi, laakiin wadanka Ruushka kama aysan jawaabin. Wax jawaaba oo haatan ay ka bixiyeenna ma aysan soo dhigin barahooda kala duwan.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, wasiirada arrimaha dibadda ee USA, Masar, Morocco, Imarat iyo Baxrain ayaa la sheegay in uu shir uga socdo dalka Israa'iil, taasi oo la doonahayay baa layidhi in looga arrinsado xaaladaha dalka Ukraine iyo dhammaanba iskaashi caalamiga oo dalalkan ay yeelanayaan. Waxana waana ogeyn horay wasiirka arrimaha dibadda, waxaan ka wadaa horay waxaan u ogeyn in Israa'iil ay dalal Carabeed dhibaato ba'an ay u geysatay oo Falastiin ay dhib weyn u geysatay, shacabkoodina la baabiiyey. Bal wasiiradan garab istaagga ay Ukraine u muujinayaan iyo shirarkan Israa'iil uga socdo iyo xaaladan la qariyee layidhi Ukraine iyo xaalado kale ayaa laga arrinsanaya, maxay yihiin arrimaha kale ee laga arrinsanayo?
Horta wasiirada arrimaha Carabta weligoodba sidan oo kaleeto waa lagu xaman jiray in ay yacni gadaal ay ka togtaan walaalkooga dulman. Maanta wadamada Carabta hiil waxaa uga baahnaa baa la dhihi karaa Falastiin dhibaatadii loo geysanayey iyo tacadiyadii dhulkoodii dhan baa lagu qaatay ee lagu xasuuqayey ummaddii reer Falastiin. Haatan wasiiradii Carabta kuwoodii oo ugu xooga badnaa ama wadamadii ugu xooga badnaa wasiiradooda arrimaha dibadda iyo sidoo kaleeto madaxweyneyaashooda ayaa ka qaybgelaya shirka ka socdo dhulkii laga dhacay Falastiin. Haatanna waxaad moodaa inay garab istaag u muujinayaan dadka lagu xasuuqayo wadanka Ukraine, laakiin markii Falastiin la xasuuqayay ee dhibaatada loo geysanayay weli wax shira oo ay markaasi ay ka yeesheen ma jirin. Ilaa haatanna ooma socdaan in Falastiin la garab istaago oo ay noqoto dowlad madax bannaan, laakiin Israa'iil ayaad moodaa inay mar walba ay rabto inay yani ay xidhiidhka ay wanaajiso ayna soo dubato wadamada saaxiibada ay rabto inay la noqoto wadamada ugu awooda badan reer Carbeed.
Waa hagaag. Waxaa sidoo kaleeta la sheegay shirku inuu ka socdo beerta SDE ee SDE Broka ee wadankii ama dhulkii laga qaatay Falastiin ayuu shirku weli ka socdaa baa layidhi. See qalbigooda u siinayaa dhul walaalkood laga xoogay oo lagu dhameeyey? Waa dhulkii laga xasuuqay dadkii reer Falastiin intii la laayey, qaybna la diray ee dib loo celiyey oo laga xoogay weye meesha. Marka waxaa ku nool baa ku noolaan jiray baa ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil ee dadka xasuuqa badan reer Falastiin u geystay. Marka see qalbigooda u siinayaa in lagu arrinsado dhul Muslim qolo waxaa weeye walaalkaa ah haddana laga xoogay, Maxamedow?
Arrintani kolley waa arrin damiirka qofka.
Qalbigiisa uu nool yahay marnaba uunan ku dhaqmaynin. Wadamada Carabta waxaad moodaa waayadii ugu dambeysayba inay u kala baratamayaan sidii ay xidhiidh wanaagsan oo la yeelan lahayeen wadanka Israa'iil. Dubay ama maxaa la dhihi jiray, Imaaraadka Carabta ayaa ugu horreeyey wadankii la kulmo Israa'iil, yacni xidhiidh wanaagsan la samaysto. Sacuudiga ayaa ku xigay, haatan Baxrayn iyo sidoo kaleeto Masar iyo wadamo badan oo ay ka mid yihiin Khaliijka ayaa haatan shirko ka qayb galay. Arrintanina waa arrin dhaawici doonto walaalahooda kala duwan ee reer Falastiin.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inoo faahfaahinaya xaaladihii ugu dambeeyey iyo wararkii ugu dambeeyey ee dunida. Daawadal, idinkana waan idinka mahad celinaynaa la joogitaankiina. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.